Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, qodobada wararkeena maanta aad ku daawan doontaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in maanta ay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaabanaya deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, si gaar ah degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduuda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu tago magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda sare ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, isagoo markaasi bilaabi doono dardargelinta dagaalka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dooneysa in mar kale guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab la bilaabo si guud ahaan dalka loogu xoreeyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muugaab ayaa weli ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana horkacaya wafdigiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa macawisleyda deegaanka ee ku sugan degmada Xaaji Cali iyo weliba degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay halkaasi kula kulmeen, waxayna kala hadleen sidii loo bilaabi lahaa dardargelinta dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab ee halkaasi ka bilaabanaya. Waxaana la arkayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo wasiir Fiqi oo wataan tuutaha ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dhiiran dagaalka dhanka Al-Shabaab halkaasi dhawaan ka bilaabi doono. Dad badan ayaa aaminsan in wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ujeedkooda uu yahay ugu sawir si ay markaasi lacag uga cunaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ayay la qaateen saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aagga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo markaasi kala hadlayay dagaalka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, haddii aan dhinaca gobolka Gedo, taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Gedo ugu magacaaba dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo weli ku sugan magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada UK, iyo halkaasi waxuu ka wadaa dadaalo xoogan oo ku aadan sidii markaasi ciidamadii maamulka Jubbaland ee Beled Xaawo laga saar isku soo dhiibi lahaayeen. Saacadii lasoo dhaafay lacago iyo kala furfurasho ayuu markaasi ku waday si markaasi isku soo dhiibi lahaayeen si nabad ah ciidamadii Beled Xaawo isaga baxay ee maamulka Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwo hore looga saaray Beled Xaawo iyo kuwo ka yimid magaalada Kismaayo si ay u weeraraan magaalada Beled Xaawo, ayaa u suurta gashay inay isku soo dhiibaan ciidamada maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan xerada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gadob. Wasiir Janan ama taliya Janan oo la hadlayay qaar ka mid ah ciidamada markaasi ku sugan xerada UK ee magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay in loo baahan yahay in amniga laga wada qayb qaato, nabadan ay muhiim u tahay. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan wafdi xoogan u dirtay degmada Garbahare ee gobolka Gedo, halkaas oo la filayo in maamul cusub oo Jubbaland oo kumeel gaar ah looga dhawaaqo lagana dhiso si meesha looga saaro hogaanka sare oo madaxda ka yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkan wixii kusoo kordha wararkeen ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal.